Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud oo loo sameeyo rooti jilicsan, aad iyo aad u mac, aadna u sahlan, garmash ah. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaas soo dhameeyey. Waana laba nooc, maasha Allah, aad iyo aad ku anfici doonaa, hubaal weeye. Ka faa'iideystaan ku leeyahay, sina caruurta way uga helayaan, iskoolkan way u qaadan karaan, sidoo kale quraac, casho, wuxuu diidaya malaa, ma garateen. Haddii aan rabin suugi iyo waxaasna, waxaa waaye ee caani ama shaah cadeysaa lagu cabaaya subaxdii, maasha Allah. Laba nashqadood waaye, aad iyo aad u sahlan, aadna u mac. Waad ka maarmi doontaa kuwa magaalka lagu gado, aaduuna uga jilcan yahay. Waan ka wada helnay, adinkana sidoo kale hope inaad ka heli doontaan oo ka faa'iideysta muuqaalkan. Meel fog gaarsiiya, ila socda ilaa dhamaadka. Waxyaroo dhadhan leh, qurux badan, macaan badan weeye, maasha Allah, aadna u jilcan. Aha, waa kaasahay. Qeybta labaadna sidaasay kusoo baxday. Hope waad ka faa'iidi doontaa muuqaalkan. Baaquli ayaan soo qaatay. Waxaa kaloo inta ku haystaa 2 kiilo oo bur ah, 500 gram ayuu u xiran yahay. Qiyaastuna waa 2 kiila. Waa kana burka ayaa isticmaalaa cajabka ah. Adiga kan ugu dambeeya waxyaran ka reebay, waa wixii aan maxayde ku fidfidsan lahaa, balse qiyaasta aan ugu talgalay waa 2 kiilo. Okay, kabacdi markaa intaas kusoo gediyo, intaas yartaa ka reebtay, caana boora ayaa inta ku hayaa. Caana booraha koobka haafkiisa waaye. Sidoo kale sokor koob haafkiisa ayaan kusoo daray, ma badno sokortaas. Okay, cusbo ayaan kusoo darsaday sidoo kale. Leebitana qasab waa, qaada buuxda waa inaa kusoo dartaa. Kadib intaas ayaa isdhexgelinaysaa, si wacan baa isku dhexgelinaysaa. Bacdeen haddaa rabtid butter ama buuro ayaa kusoo daraysaa, balse aniga waxaan kusoo darsanayaa saliid caadi, saliid cadeeda cuntada lagu karsado. Roodhiga way ku jilcinaysaa, maasha Allah. Koobka haafkiisa ayaan soo shubtay, balse wax yaraan ka reebtay, kulli kuma wada darin, maxaa yeelay gadaala looga xasheeyaa. Biyo caadi ayaa inta ku hayay oo qandac eh, qiyaastooda 3 koob oo bubuuxday ahaayeen. Haddana biyahaas ayaan kusoo xasheeyaa. Burkane kiilo oo wax yar dhiman buu ahaa, kiilo oo hal koob dhiman bis ayuu ahaa, balse biyaha kusoo qasaya waa 3 galaas. Haddii uu iga yara adkaadana waan kusoo daraya wax yar, laakiin way ku filnaatay biyihii. Haddana si wacan baa u xashiyaa. Aduu waxaan siinayaa ilaa 5 daqiiqo oo xashitaan, maadaama gacanta isticmaalayo. Mashiin haddaa ku xashaysidne 2 daqiiqo ka badan uma baahno. Waayahay, burkana aada u badan saa ujeedaanbo. Aduu 5 daqiiqo kadib saa u xasheeya, waa kana saliidda intii aan reeba ayaan korka uga soo daadishay. Haddana waa kusii xasheeyaa ilaa uu maxeeda iska wada israaco. Kadib waa kana, si wacan buu isku raacay. Dabool weynaa soo qaatay, waa soo saarayaa, gees ayaan iska dhigaya. Waxaan ka maqnaanayaa 40 daqiiqo. Intaas waxaan sii sameysanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn. Kiilo digaag ayaa meesha soo saartay, kiilo digaag oon soo gaday waayo, oon soo jarjarnay. Saa ujeediinbo, digaag anugu waa iska soo dhaqayaa, cusbo yar iyo biyaan kusoo dhaqayaa, kadib ayaan karsanaynaa. Birtaas ayaan dabka soo saartay. Bacdeen digaagii ayaan kusoo daadishay, waan soo dhaqay, actually si fiican u soo dhaqay. Kadib biyo ayuu dhalay, waa ujeediin. Waxaa kusoo darsanayaa intuu biyaha sii gursanin waxyar oo xawaajiyaal kala duwan. Saliidan gadaal ayaan kusoo darsanaya insha Allah, ama butterka. Shiishiid iyo maraq digaag hal xab ayaan kusoo daray iyo filfil, kaa filfilay ahayd. Kadib waxaan kusoo darsanayaa paprika, waa barbarooniga shiidan midka guduudan. Kadib waxaan kusoo darsanayaa xawaash ama pilau masala, adigoo xawaash leh waa okay, kaasa isticmaala. Kadib cusbo ayaan kusoo darsaday. Bacdeen waa issii dhexgelinayaa intuu sii yara gursan. Qoyaan qoyaanka intuu leeyahay waxaa waaye waa inaa isdhexgelisaa xawaajiyaasha ay dhexda ka galaan. Meesha waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo butter ah, sababtoo ah saliid kumaana shiilin, sax? Yes, waa kana, waa kusoo darsanayaa. Hadda way isdhexgashay si wacan. Butteraan soo jaray ayaa kusoo ridayaa. Sidoo kale geeska waxaa ka shiilmooyo waxaa weeye chipsi. Chipsigaasna waa kusoo darsan doonaa. Butterka waa kasa, waa kusoo daray, asagaa iskiis ugu dhalaalayo, don't worry.
Wax yaraan siinayaa, kadib isagaa isku sii dhalaalayo. Saa ujeediinba, hadda waxaa waaye geeskan waxaa idinka tusayo waa burkii oo soo qamiiray, wuu soo fuuray, maasha Allah, wuuna sugayaa. Waa inaa boosiinaa digaagaas. Okay, waayahay. Geeska wixii ku karayana waa kana chips yar uu ahaa oon sidaas usoo jarjaray. Waxaan rabaa inaan inta kusoo daro. Inta waxaan kusoo daadiyey waa barbarooniyaal kala duwan iyo basalaan isku soo shiiday. Okay, caraf bay ka dhigayaan maadaama aan gada hadayd ku darin basal, kumaana shiilin sax. Marka waan soo shiiday barbarooniyaashii, basashii waa isku soo daray, waa kana. Kadib cooking cream inta ku hayaa. Cuntada ayaa lagu daraa, macaan zaa-id uu noqonayaa, specially chickenka dhindhiinuu noqonaya, ma garatay? Maadaama oo sandwich camal loo sameynayo, waa inaa maxeeday dhexda yacni digaag kusoo daadisaa. Hadhow qoyaan qoyaan fiican uu yeelaya, sida hadda ujeediinba. Kadib waxaa digaag markaa dhexda ka geli, roodhiga markaa dhexda ka gelisid, macaan zaa-id ayuu yeelayaa. Waayahay, geeskan waxaa ii yaalay chipsiga, wuu ii karay. Waxaa saliid saas uga goririnaysaa, kadib waa kusii dareysaa alaabtii dhammaan. Inta ayaa kusoo goririnayaa. Chipsi ahaan ayaan u shiilay, sidii dhaadheereedna uma jarjarin, sababta waxa weeye digaag ayaa la simeeyey. Kadib haddana dhexda waan isdhex gelinayaa si fiican, kor iyo hoos waa isdhex gelinaysaa. Sidaas markaa isku dhexgelisid, daboolka ayaa yara saareysaa si oo maxeeda iskugu huuro. Karis kale meeshaan kaagama baahno. Waxaan cadaa kusoo daray waa cheese. Cheese ayaan soo jarjaray, waan kusoo daadshay. Waa kana, wixii dhan way isku dhalaaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kale uma baahno, karis kale oo goonina ma jiro, diyaar weeye. Xagga iyo waxaan aadaynaa burkii, waan diyaarsanaynaa. Alaabtan ayaan rabnaa inaan dhexda ka gelino. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, caraf lagama sheekeyn karo, wax yaro iswato qurux badan weeye. Hadda waxaan soo saartay bacdaas meesha. Saxankan ayaan saliid soo mariyey, waa kii foornada aan gelin lahayn, aan kula gelin lahayn. Burkina waa kaas, isku celcelshay. Kadib inta bur ayaan ku hayaa iyo alwaaxaasa ku fidinayo burka. Waxaa roodhiga maanta waxaa waaweyn zaa-id inaan ka dhiga ma rabi. Marka koowaad waxaa weye kuuskuus ayaan u diyaarinaynaa sida sabaayadda camal, kadib ayaan fifidsanaynaa. Howl fududays weeye. Waa isla sisimeysaa. Miisaankii lagu simaayay mahaayay ama lagu cabirayay, balse qiyaasteeda ayaan ku soconayaa. Saa ujeedinba, waa kaasa. Kan saddexaad bacdayna iska soo dhamaysanaynaa, wayna isku soo laabanaynaa. Waa kanaa markaa soo dhameeyeyna, maasha Allah. Haddana waxa weeye hal hal ayaan u fidsanayaa, insha Allahu, waana isla simayaa. Balbalaar zaa-ida ka dhigin, lama rabo inuu dhaadheer zaa-id kaa noqdo, just medium ayaa doonaynaa inuu noqdo. Sidaas markaa kasoo dhigtid, biyo yaraa meesha i yaalo, geeskaas oo cadaa aan ka marinaya biyaha, ama caano yaraa soo qaadanaya, geeska ayaa ka marinaysaa. Waxay ka caawinaya, wuu isku dhagaaya markaan soo laabo. Okay, faa'iido kale ma lahan. Okay, haddana waxaa weeye waa soo lalaabaya, sidaas ayaan u soconayaa. Burka waa ka yara haadinaysaa, kala leexinaysaa, kadib afkan waa isku qabanaysaa si iskugu dhago. Okay, wax yar haddana saas yara dhehaysaa si uu maxay hadhowda ceeriin kaaga noqonin dhexda. Saxankii ayaan saarsaarayaa isaga dhanna. Waxaa weeye sidaas ayaan ku wadaynaa, insha Allah. Isla stepkii hore leh waa yara fidinaya, kadana geeskaasaa u fidinaysaa. Kadib markaa fidisid, biyo yaraa soo qaadanaysa, sidaas ayaa u marinaysaa geeska. Biyaha waxay ka caawinayaan inuu isku dhago kaliyata. Hadda saa ujeediinba, waa kaasaa, waan soo laabay isaga dhan, saasa usoo laabaysaa. Kadib waa isku qaqabanaysaa, isla saxankii unbaa saaraynaa. Inta saas u fidisid, just waxaa waaye soo ceerin dhexda uga noqon hadhowdii. Kankii saddexaad weeye. Kullina sidaas ayaan kusoo dhameynaya, walaalaha qaaliga ah. Aad buu u badan yahay, marka saas darteed insha Allah nagu qaata. Kana kii saddexaad eh, waa kaasaa, stepkii hore lee sameynay. Okay, easy and simple. Rooti abuukeena maalin horeeta idiin soo geliyey, maasha Allah, aad baa uga wada hesheen. I hope kana inaad ka heli doontaan. Anu khamiis kasta waxaa waaye cunto waaweyn ayaan duubaa. Caruurteeda inta badan guriga ayay joogaan, waqti late-na way imaadaan. Saas darteeda Guriga ayaan ugu sameeya alaabahan oo kale, biizaha, alaabahan suuqba ma aado, ma garata, ama maqaayad maba geeyaba, axadi kaliyeeta moogiye. Kadib waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabool weyn ama shukumaan weyn ayaan soo qaadaya, waan saaraya.
Qaybtana waa qaybtii kuuskuuska. Isla stepkii hore unbaa maraynaa. Saxan ayaan soo marsaday saliid, waa saxankii foornada ku gelin lahaa. Kabacdi burka waan soo jarjarayaa, inta len ku diyaarinaya, inta len lagu dubaya, ma garateen? Qiyaasta waa qiyaasanaysaa, ha kala waaweyneynin, just isku day inaa isla sintid. Markaad diyaarisid kulli wada fiiri, kii weyna soo qabanay waa kasii jaraysaa si ay iskula ekaadaan. Hadda saa ujeediinba waa kaa gacanta bur yar marinaya, kadib waa sii kuuskuusaya asaga dhanna. Sidaas baan ku wadi doonaa insha Allah. Saas iila socda. Waa kaasa hadda saa ujeediinba, maasha Allah, waa soo dhameeyey. Kadib waxaa u diyaarinayaa hal xabo ukun ah aan soo qasaayo, korkaana kasoo marin doonaa xabada ukunta ah.
Taas hal xabo ukun ah oo hadhowdii dhexda, maxeede, sorry, korka aan ka marin doono hal xabo. Okay, kama badinayo. Ama qeybta shaharka ayaa isticmaali kartaa. Geeskaas waxa ka cadaa ujeediin waaye roodhigii wuu qamiiroyaa, maasha Allah. Waa kana, waa soo qaaday, wuu noo soo qamiiray. Kadib hadda waxa weeye korka ayaa ka marinayaa gees to gees ilaa meesha ugu dambeysa. Okay, haddaa haysanin ukun waxaa marin kartaa caano caadi. Caano inta soo qasti ayaa sidaas u marinaysaa, isla meeshii un weeye. Asagana waa soo marinayaa, wayna isku soo laabanina insha Allah. Foornadana waan shiday, asxaabey. Foornada way sii kulaanaysaa intaan aan marinayo ukunta. Markaa maryo hore aan kasii gelinayaa. Foornada waxaan ku dubayaa 180, waxaa u geeyay 30 daqiiqo keliyeeto. Kor iyo hoosna waa ku shidaysaa. Okay, 180, 30 daqiiqo, kor iyo hoos. Markii soo
Qaybtan waa qaybtii kuuskuuska, ayadana way soo qamiirtay, maasha Allah. Waxaan marineynaa burkii, isla stepkii hore le sameyneynaa, yacni ukunta korka ka marineynaa ka wadaa. Okay, ukunta waxay ka caawineysaa in kalar qurux badan kusoo baxo. Haddii ukunta nacabta xasaasiya ku qabtidna, caano yar ayaa soo qaseysaa, korka ayaa ka marineysaa. Foornada way sii shidan tahay, midkii kalea ku jiray. Marka kanna waxaa waaye isla sidaas leh. Foornada waa gelineynaa kor iyo hoos 180, 30 daqiiqo insha Allah. Iyo siduu kusoo bixi doono wayna isla eegi doonaa. Walaalaha ila socda ilaa dhammaadka suu kusoo baxo.
Wow, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay ee roodhigeeni, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Ee markaan kasoo bixiyo ee shukumaan yar ayaan saaraa.
Ka sheekeeya. Midkii labaadna waa kana, waa kasoo saaray. Inaba caadi ma ahan, dahabi jileec. Anigu horta markaa soon uga soo saaro shukumaan weynaan saaraa, kadib adi 10 daqiiqo kadib aan maxay jarjaraa. Hadda waa kaasaa heedhiina macalin idiin ah, sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Kori hoos dahabi qarmash, lagama sheekeyn karaan ku dhaha, inaba caadi ma ahan. Sidaas uuna kusoo baxay. Waa haddii aa rabtid caano ayaa ku cuneysaa, haddii aa rabinne shaah cadeys subaxii, mina subaxii shaaxuu ku fiican yahay. Sidoo kale casho hadday tahay, alaabtaasa u diyaarsanaysaa. Digaagaasaan diyaariyey dhac dhexdaa ka gelinaysaa. Wow, caadi ma aanan ku dhahay. Hamburger waxaa uga baahanaysa malahan, cunto isku dheelatiran, dhadhan leh, macaan badan. Waxyaroo mayonnaise ama sauce ayaa dhexda ka marinaysaa, kadib hilibkaas iyo qudaartaas ayaa kusoo guraysaa. Waa cunto fuul ama garateen. Laba nashqadooduna ahaa roodhigaas, kaale iska arag sidaasuuna kusoo baxay. I hope waad naga faa-iideen, wax yar ha noqotee. Haddee like-ta hala dhaafina muuqaalka oo hala share gareeyo insha Allah.
Markuu soo qabo unbaa soo qaaday. Hadda saa ujeediinbo, maasha Allah, kaale iska aragaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo caaraf. Wow, soo tijaabiyaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Haddana waa kaasa xabadii koowaad waaye, maasha Allah. Saa ujeediinbo waa karay, karis kale uma baahna alaabtan. Waxaa weeye jileeca zaa-id waaye, karkarna waaye. Iya dhexda ayaan dhac ka siinaynaa digaagaas meesha uga jeedaan ayaan gab ku siinaynaa. Ya waa la sugila ayaan ku dha, maasha Allah. Caruurtii inta ii taagan, shanta xab ugu horeysa inaan boobsiiyo waaye. Marka waa kaasaa walaalaha, usoo sameeya caruurtiina.
Inta badan maalmahay fasaxa qabaan, guriga ay joogaan, waxyaaba ay jecel yihiin kaliya u sameey. Bariis iyo baasta iska ilow, maxaa yeelay way soo naceen, sax? Wiigi dhan daa bariis baastiisa way nacayaan. Khamiisi Jimcada alaabahan oo kale, biizaha ya shawarmada, alaabahaas u sameey, maasha Allah, say guriga uga caajisin. Waa kaasahe, maasha Allah. Digaagana sidaasa usoo diyaarshay. Kadib hadda waxaa weeye dhexda ayaan dhacdhac ka siinayaa, waa sii dhexgalgelinayaa asaga dhanna, sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah. Muuqaal yaro simple ah, waa qurux badan, soo tijaabiya, ee u sameeya nafsadiina, caruurtiina, xaajiga iyo familka dhan. Waxay diidays male cuntadan. Kaal iskaaragan kudha waa laga wada helay, adinkana hubaal weeye waad ka wada heli doontaan. Walaalaha qaaliga ah, mar walbo liketa ii saara ayadaan dhahaa, mana saartaan. Please, waa codsi, liketa la ii saaro, maxaa yeele waqti badan baa iga galay. Liktu lacag idinkama rabto, just waxaa weeye waa free. Liketa saara, kadib daawada insha Allah. Ilaah ajra xasanaadha idinka siiyo. Waxaan mariyey waa mayonnaise. Haddii aad jecleen waxaad marin kartaa yaanyadaas aa ujeedaan, ketchupka loo yaqaan, ama sauce gaas gaar u ah ayaad u diyaarineysaa, dhexda ayaa ka marineysaa, ama mustard, waxaad jeceshaa. Okay, halkan haddaa lasoo gaaro, wixii aa rabtidaa dhexda ka marineysaa. Digaag markaa saas dhexda uga soo gelisid, waxaa kusoo daadineysaa ketchupkii meesha noo yaalay, ama ketchup haddaa haysanin tomato sauceka caadiga ah. Kadib waxaa weeye diyaar waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asaga dhanna sidaasaan ku wadi doonaa insha Allah. Inaa wax ka faa'iideen muuqaalkan ayaa rajeynayaa. Kheyr, caafimaad
rajeynayaa, caafimaad ku cuna, soo tijaabiya. Sidoo kale cabitaan smoothie ayaan sameeyey, koobkaasa ujeedaan ayaa kasoo haray, maasha Allah. Kaale iska aragan ku dhahay, lagama sheekeyn karo alaabtan, isku dheela tiran tahay, caruurtana way ku naaxayaan. U sameeya insha Allah.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaarah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane, ma jirta cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Caadada iyo gabadhnimo. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu.